Kabtanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Sergio Ramos ayaa dib ugu soo laabtay tababarka Madrid markii ugu horeysay tan iyo niyad jabkii uu kala kulmay Koobka Adduunka ee 2018. Real Madrid kabtankeeda ayaa saaxiibadiisa oo isku diyaarinaya ciyaaraha pre-seasonka kuna sugan Mareykanka kula biiray, isagoo la-aanta Cristiano Ronaldo markii ugu horeysay tababar la qaadanaya Madrid. Xidigan oo waqti badan ku qaatay jasiiradda Ibiza isaga iyo qoyskiisa ayaa hadda aaday safarka Mareykanka, iyadoo Madrid kulankeeda ugu horeeya ay guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, 2 gool iyo gool ayaana looga adkaaday. Ramos oo muhiim u ah Madrid ayaa loo arkaa xidigaha kaliya ee farakutiriska ee Madrid kusoo haray marka la fiiriyo ciyaartooyda uu ku tashanayo Julen Lopetegui. Kabtankan ayaa kooxda ku sugan sanado badan, isagoo isku diyaarinaya mar kale in ololihiisa xilli ciyaareedka cusub uu bilaabo, inkastoo uusan arki doonin saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale tababarihii muhiimka ahaa ee Madrid Zinedine Zidane.